Maasha Allah.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Allahu akbar.
Welcome to Albadr Construction Company.
Waxaa maanta xadhigga laga jaray xaruntii saddexaad ee shirkadda dhismayaasha Albadar Construction Company ay ka hirgeliso magaalada Hargeysa, taasi oo laga furay masaajidka Rusheeye ee bartamaha suuqa Hargeysa. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda ahna aasaasaha. Waxaana madasha ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay. Ugu horreynba waxaa hadalka qaatay oo ka warbixiyey xaruntan cusub ee ay fureen guddoomiyaha shirkadda ahna aasaasaha Kayse Cabdi Xuseen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii shanaad 20-keedii 2025-ka, waxaan halkan ku daahfuraynaa xafiis ka mid a xafiisyada Albadar oo suuqa bartankiisa aanu ka furayno saaka. Waxaan ku soo dhoweynayaa Albadar Construction Company xafiiskeeda cusub guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Caydiid iyo Professor Maxamed Warsame, aqoon-yahan Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug iyo marti sharaf badan oo kaloo nala joogtaan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inuu maanta daahfurno xafiis ka mid a xafiisyada Albadar oo cusub aynu maanta ka daahfurayno suuqa bartankiisa Masjid Rusheeye, insha Allah. Waxaan leeyahay kusoo dhawo guddoomiye xadhigka jarka xafiiska cusub Albadar Construction Company. Soo dhawo guddoomiye.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaa noo farxada inaanu ka soo qeyb galnay xafladda xadhig kajarka xafiiska cusub ee Albeder Construction Company oo loogu talagalay suuqgeynta ama marketingka, taasoo loo soo dhaweeyey macaamiisha inay ugu adeegaan magaalada bartankeedii oo laga furay kasoo horjeedka Cajab Masjid Rusheeye hortiisa. Waxaanu runtii kambanigaas oo guddoomiye u yahay Injineer Kayse Cabdi Xuseen oo soo qabtay ama dhisay meelo badan oo magaalada ku yaala, 10kii sannadood u dambeeyeyna runtii ku caan baxay dhismo qurux badan iyo adeeg wanaagsan. Xafladda tan maanta xafiiska cusub baanu ugu ducayneynaa inuu Ilaahay hore ugu mariyo hankiisa iyo shaqooyinka uu ka soo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Injineerada la shaqeeya oo iyaguna dhalinyaro aqoon wanaagsan leh oo iyaguna runtii muujiyey shaqo badan oo hufan oo ay qabteen. Macaamiishana aan anigu aada iyo aada ugula socdo inta uu wax qabtay ama uu guryo qurux badan hadday yihiin fooqyada, hadday yihiin filooyinka oo aada ugu dhisay, dabeecad wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Waa u ducaynaynaa, Allah hore ugu mariyo hankiisa iyo shaqadiisaba. Dadkana waxaanu sheegaynaa xafiiskiisa weyne waa Siinaay, dariiqa 18 May. Halkana waa branch loogu talagalay marketingka. Engineer, Allah kuu sharfo, waa kuu soo dhaweyneynaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.